Asalaamu calaykum seetiin saaxiibayaal, soo dhawaada. Maalinimo wacan oo wanaagsan meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan kaa codsanaa haddaa igu cusub tahay inaad channelkayga subscribe ay dhahdeen, sidoo kale muuqaalkana like ay dhahdeen. Intaas kadib, maasha Allah, alxamdulilah, maalinimo wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan go'aansaday, nafteeda ee kasoo go'day, in aan maxay ahayd sheeg ah muuqaal qurux badan qurux badan YouTube-kayga usoo gudbiyo. Soo nafteedana alxamdulilah, mahad Ilaahay kadib, anna ay ii noqoto dhiirigelin. Soo qof kasta waxaa leeyahay, wax kastoo Ilaahay ku siiyo ku qanaaca. Wallaahi qanaacada nafta dhildhiil maaha. Waatuu Nabiga dhahayay: "Allaahuma inii acuudu bika min nafsin laa tashbac." Ilaah, waxaan kaa magangelayaa nafsad aan qanaaco lahayn. Qanaacadu waa shay muhiim ah, alxamdulilah. Haddana waxaan jeclaystay inaan bilaabo shaqo yaroo ganacsi oo iska fudfudud. Maanta 31-dii Juulaay waaye, bisha toddobaad 31 Agost 1 waa beri, insha Allah. Shaqo xalaala Ilaahay ganacsigeygana mashriq iyo maqrib Ilaahay inuu ii kala geeyo oo Ilaahay ii kala kiciyo, ganacsi bulaalay, batay, Soomaali dhan shaacisay oo hirgalay sidii yacni inuu ii noqdo, alxamdulilah. Soo idinkana waxaa idinka codsanaya inay igu dhiirigelisin. Ganacsigayga waxaa ka bilaabaya waxaa waaye maqaaxid. Anaana go'aansaday, anaana jeclaystay, waxaana aaminsanahay inaan wax ka qabsanaayo, waxna aan kasoo saaranayo. Soo maqaaxidaas insha Allah inuu Ilaahay subxaana watacaala saa ana jeclahay si ka wanaagsan, Allaha raxmaan badanaha, inuu Ilaahay iga dhigo. Waayo Ilaahay waa qafuur raxiim. Ilaahay addoominkiisa wuu daawadaa, xaaladda ku sugana Ilaahay wuu ogyahay, Ilaahay qalbigayga wuu ogyahay. Inuu ana Ilaahay iga dhiga naf xasiloon, degenaansho leh, dulqaad leh, xishmad taqaana, sidii bulshadeeda loo kasbado taqaana, macaamiisha sidii loo soo dhaweeyo taqaana, qofka maskiinkaa sidii loo caawiyo taqaana, dadkeeda qof ku dhex nool ummadda qalbiyadooda, yacni qof kasba, codka iga soo fakda, cafwan, yacni qof qalbiyada ummadda kasban taqaana Ilaahay subxaana watacaala ha iga dhigo. Aqoon ani aa leeyahay, cilmi gooni ani aa leeyahay, awood gooni ani aa leeyahay, ganacsigayga kuma bilaabayo. Wamaa tawfiiqin ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Ilaahay subxaana watacaala ha i waafajiyo wadada toosan ee xaqa ah. Hadduu yacni wanaag i yahan, Ilaahay ha i waafajiyo. Hadduu dhibaato wax iga hor imaanayaan, Ilaahay ha iga celiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay hooyay aabbaha iga dhigo, waan isku duceynayaa. Marka aniga magacayga waa sida saxda waa Ayaan. Okay, Ayaanay, waxaa kuleeyahay, Ayaanay, dhegeyso. Kow, Ilaahay ka cabso. Wax alla wuxuu Ilaahay ku dhahay sameey. Shantaada salaad tuko, sunno waxaa awoodo ku darso, kitaabkaaga Qur-aankaaga akhriso, axaadiista Nebiga intaa taqaano ku camal fal. Okay, naftaada ka adkaawo, ummadda Ilaahay ammaan siiye. Qofka caawinaysa ayaan caawi, qofkaada caawinaynana banaanka Ilaahay kale ha ammaan siiye. Qof alle qofka isleedahay wax waa ku dhaantaa, wax sii. Midkaa caawinaynin ha caynin, afka hala gelin, afkaaga gacmahaaga ha laga ammaan helo. Ilbaxnimada ugu dambeysa waa intaas. Qof bini aadan intuu ilbax noqdaa waa in afkaaga iyo gacmahaaga laga ammaan helaa. Ayaan Cali, maqlaysaa? Soo Ayaanay, waxaa tahay inan aad iyo aad u qurux badan, aada u degan, aada u dulqaad badan. Haddana saas ay tahay, dadka bini-aadinka ah dhaliilkama weyneysid. Qof baa ku caynaya, qof baa waxa aadan ahayn kugu sheegaya, qof baa maxay ahayd wax xun qof wax kugu sheega ma weyneysid. Bini-aadinka sidiisa dhaliilkama dhammaato, laakiin adigana qofkii u adkaada, u dhabar adeega, natiijada guushaada ilaa aad ka dhadhamisa dadka hadalkooda, dhaleeceyntooda waxbaha, yacni qof dadka hadalkoodii dhaleeceyntooda ayaanay waxaad noqotaa qof ku dul socda ee ha noqonin qof bahdilan oo hadalka la dhaha ku seexdo, hadalka la dhaha caloosha ku haysto. Ka maanta ku caaya iska cafi. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka dadka cafiyo. Adaan kula hadlaa, Ayaan Cali, nafsadaadaa kula hadlaya. Waxaa rabtaa inaad ganacsi bilaawdid, ummadda Ilaahay u dhexeey. Midaa ku caynaya, kasoo qaad inuu ku ammaanay. Midaa ku bahdilaya, kasoo qaad inuu kor kuu qaaday. Kan ku caaya bahdil waxaa ugu fulinaa ka aamustid. Ayaan, qofkii ku caaya ka aamus. Qofkii maxay ahayd inta dagaal iyo qorshe wax kale kuu damco oo kula soo maaga, lixaad Ilaahay wuu ku siiyey, xoog Ilaahay wuu ku siiyey. Inta afkaaga laga ammaan heli karo, afkaaga laga ammaan helo. Hadday timaado in xoog lagula dagaalamo, xoog lagu sheegtana, awood Ilaahay wuu ku siiyey, iska celi. Laakiin dadka afkaaga hala gelin. Qofkii ku caaya bahdil waxaa ugu filan inaad ka aamusto. Okay, qofkii ku ammaan waxaa dhahdaa: "Walaal, waa mahadsan tahay." Qofkii abaal kuu gala weligaa ha ilaawin. Adduunyada waqti adagaa la jooga. Qofkii ku wanaajiye wanaaji, kii ku xumeeya ka soco. Midkaa caawinaysa caawi, midkaadan caawin awoodinna banaankaas Ilaahay ka maro. Qofkaa wax siisa marsheegada ku noqonin. Qofkaana wax u qabtay, kanaa caawiyey, waxaasaa dhihin, waa jaahilnimo, xitaa waa bidoonnimo. Okay, ilbaxnimada ah qof alle qofkaad caawiso waad caawisay, naftaada bisa ku ekaato. Okay, wax alla wixii dhacay oo xumaan adi aad samaysan, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso. Bini aadan aad tahay, qaladaad way kaa dhacayaan. Ilaahay bisa u baahan tahay. Ilaahay raaligeli, waalidkaaga raaligeli. Qof alla qofkii kula noolna xilligaas wanaajiya. Qof alla qofkii kula nool nolol markaas aa wadaagteenna wanaag u sameey. Dadka kula shaqeeyo xoolahooda.
Ayaan waxaa ku leeyahay, dadka masaakiinta ah ee kula shaqeeya xoogooda iyo dhididkooda waxaad kula heshiisa ummadda siiyo. Bini aadanaa tahay, laxjeclo waa leedahay, laxjeclo way ku galaysaa, laakiin ummadda xoolahooda ha ku tumanin. Xaqa Ilaahay xaqiisa wuu kuu cafinaa, laakiin xaqa bini'aadamka kuu cafinaayo. Dadka dhididkooda iyo xaqooda iska ilaali. Haddaadan siin aqoonin, haddabaa shaqaysiinin. Okay, dadka xaqooda iska ilaali, macaamiishaada kasbo, gacantaada waasic ha noqoto, iska daa baqiilnimada. Baqiilnimada ma wanaagsano, baqiilnimada ganacsiga way dumisaa. Deeqsinimadu waa shay aad iyo aad u muhiimsan. Deeqsi noqo, laakiin qof wixiisa daadi ha noqonin. Xoolaha ku adkaa, laakiin deeqsiir noqo. Mideeda kale, ayaanay waa wanaagsantahay haddii lagu dhaho, micnaheeda maa qofkaas waa wanaagsantahay kugu tilmaamaya inaad si wanaagsanaatid. Ummadda dhan u wanaagsanaa. Soo waqtina ha ku bixin in lagu dhaho qof wanaagsan waayo, qof dabeecad wanaagsan waayo, qof dulqaad badan waayo, qof caqli badan waaye. Waxaas waqti ha ku bixinin. Keligaa hooyadaa ku dhashay, keligaa uu Ilaahay adduunka maalinkaa tegeysid, keligaa qabri gelaysid, keligaahana lagu xisaabin doonaa. Adigu Ilaahay bisa u baahan tahay, okay? Ilaahay bisa u baahan tahay. Qofkii ku jecel jeclaa, qofkii ku necab amaan Ilaahay siiyo. Qofkii ku necab, yacni waxaa yani qofkii ku necab waxaa ku bahdili doontaa bis bahdil dhan waxaa ugu filan inaad ka aamustid. Hadalkaaga waa qaali, Ayaan Cali. Qiimahaaga kas, naftaada qof alla qofka aad isleedahay waa isku habboontihiin la noolaaw. Midka u fahantay inuusan kula noolaan karin, banaanka Ilaahay ka maro. Muhiimadda maaha qofka saa aday tahay inuu noqdo, saa aday tahay inuu noqdo maaha. Ganacsiga adeysta inuu haysto maaha, shaqada haysto inuu haysto maahan, qabiilkaa ka dhalatay inuu ka dhashta maahan. Adduunyada lagu sheegayo maxay tahay? Nolosha sideedaba qayle iyo buuq iyo maxay ahaydeen imtixaan ma ahan. Qof alla qofka aad isfahanteen qofkaaga waayo qofkaas. Qofkii ku xishmeeya waa qofkaaga, qofkii qiimahaaga yaqaan waa qofkaaga, qofkii kuu damqaday kuu naxariisto waa qofkaaga. Qofkaas la noolaaw, nin iyo naag wuxuu doona ha ahaado. Dadka xanta badan iska daa. Ismideeda kale, qof facaaga asaagaaga ha xamanin. Hiblaayo waa saasa dhihin, bahdil intaasa kugu filan. Ayaan Calin, maqlaysaa? Gabar walaasha ay haddii xitaa naayaha dariska inta iskugu imaadaan ee caayaan, hiblaayo uuraa lagu xamanayay, adi amaanay kaa mudan tahay, ma caynaysid. Uurka adi maa u yeelay? Habeenkii loo yeelay maa tooshka ku haysa iftiininaysay? Ma markhaati buuxaa ka tahay? Hadduu Ilaahay ku weydiiye maalinta qiyaama, maxaad ku jawaabaysaa? Jawaab umaysa soo maaha. Ummadda afkaaga ka ammaanayso, Ayaan Cali. Dadka ammaan Ilaahay siiye. Ma maqlaysaa xabiibti? Adaan kula hadlayaa, adiga isdaabanayaan kula hadlayaa. Ummadda ammaan Ilaahay siiye. Naftan waa naf oo Ilaahay adduunka keensaday. Dad ummad dhan, qoom dhanaa bedeli doontaa. Waxaa bedeli doona wiilashaa dhashay, gabdhahaa dhashay. Waxaa tahay mujtamac bulshada ku dhex nool oo mid ugu dambeysaa ah. Familkaaga ilaalso. Dadka aabayaasha waa dhiigaaga, waa dhicaankaaga, ayagaa ku dhalay. Haddaa wax halisid ayagaa loo qabanay. Haddii qof wax kugu dhuftan maanta ayagaa lasoo wacaa. Baadiye meesha ugu dambeysa haday joogaan way ku dhaleen, waa ehelkaaga, waa walaaladaada. Ilaalso, ilaali. Marka sidii dhalada camal u ilaali kuma dhahay, laakiin la hadal, ka warqab ehelkoo, yacni lala hadaloo la wanaajiyo. Nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu ku tilmaamay barako maal iyo awlaad inay leedahay iyo cimrigabo. Soo adaydan kuu tahay maanta marka adeeryaasha wacdid, aday ku anfacay, Ayaan Cali, naftaadii anfacaysaa. Adeerka hadduu baadiye jooga, micnaheeda maaha inaa haysti adeer xildhibaan ah, adeer wasiir ah. Ilaahay ayaa adeerkaaga dhigay. Kan xildhibaanka laguma weyn inuu adeerkaaga noqdo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu kan xalkaaga yahay. Wax alla ciddaa ka dhalatay ku qanacsanaaw, qabiilkaa ka dhalatay ku qanacsanaaw. Hadhihin qabiil hoosaa ka dhashtay. Alxamdulilah. Okay, qabiil iyo taajirnimo waxaa kugu filan inuu Ilaahay islaamkaa dhigo oo dhehaysa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedun rasuulullah. Intaasaa kugu filan qabiil haddii la sheeganayo. Okay, nasab sheegasho iyo dadniman waxaa kugu filan inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo, caafimaad iyo lixaadkaaga qabtid. Alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh, candhuuftaada gadaal u naq. Yacni ha ka qaybgelin meelaha qabyaaladaha laga sheekeeyo. Okay, qof wax soo bartaa tahay, aqoontaada ha hadasho, Ayaan Cali. Ficilkaaga ha hadla, hadalka badan iska daa, hadalka badan qiimahaagu dilaa. Nafyahay waa ku waaniyey, waanadana meel ayaan kuu dhigi doonaa insha Allah. Waxaan ku dhigi doonaa YouTube-keyga. Waxba igama gelin dadka daawan doona, waa walaaladay, waan jeclahay. Nafteedaan canaananayaa, waxuu sheegayaa. Waxaan joognaa waqti xili buug iyo qalin la qaato. Wax waa kusoo daaray buug iyo qalin. Maanta waxaan duubay muuqaal, muuqaalkaan nafteedaan ugu talagalay. Intaa kusoo gabagabayna, intaa wax isku sheegi karo isku sheegay. Ilaahay ha iga dhigi tii wax isku sheegta anfacda, waanadeeda qaadata. Waanadan kama helin walaal, kama helin waalid, nafteeday kasoo go'da inaan ummadda Ilaahay badbaadiyo, ammaan Ilaahay laiga helo, afkeyga gaabnaado, hadalkeyga gaabnaado. Aqoonteeda micnaheeda ma inaan dhaa aqoonaa leeyahay, ficilkeyga waa inuu hadlaa. Ummadda Ilaahay badbaadi Ilaahay. Okay, ugu dambeyn, ummadda Ilaahay haddaa badbaadisid, Ilaahay ku badbaadinaayo. Naftaada haddaa wanaajisid, aday dan kuu tahay. Waa la dhimanaya, xisaaba dadka dambeyso, cadaabal qabriyaa jiro wax la dhahaayo. Ogaaw, salaada Ilaahay ilaali, shanta salaadood ilaali, xilligooda ku ilaali.
Dadka afka hala gelin, xanta iska daa, xanta iska daa, xanta iska daa. Ilaahay wuxuu dhahay, mataqaanaa, ma jecel yahay axad idinka idinkamida inuu cuno walaalkiisa oo dhintay hilibkiisa? Fakarihtumuuhu, waad nacdeen. Ayaan cala aayaddaas maqlin miyaa? Iska daa xanta walaalaha, qof ha xamanin, xan iska daa. Qofkii kula soo gal si cad u dheh: "Abaaya, aniga xan ma ogeli, iga dhaaf." Qof ficiga asaagayga ah ma xaman aqaano. Xan iyo bahdil nafteeda igu filan. Meelaa dhaliilka leedahay, dhaliishaada waa taqaanaa, waad is og tahay, dhaliishas bedel. Okay, fadhiga ka kac xabiibtii. Muuqaalka intaa kusoo gabagabeynaa. Haddaa igu cusub tahay channelka, subscribe ii dheh. Haddaa muuqaalka daawatay waa ayaa subscribe ii dheh, like ii dheh, share ii dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.